Daaroodka lacagta uu ka dhacay ma sii mise ma siinin? Taas in la hubiyo waayo. Dadka liistigan ay soo gudbiseen Daarood ma ku jiraa mise kuma jiro?
Daahiro, taas anaa kaa jaal bixina. Daarood waa ku jira liiskan. Daarood waa ka buuxa, Mujaarteena ka buuxa, Ogaadeen baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Dhulbahantaa ka buuxa, Soomaali oo dhan baa ku jirta meeshan. Daarood ma ka maqna, Marixaan baa ku jira xataa.
Okay, Daahiro, mee maqle?
Haa.
Liistiga Aamine Maxamed Cumar ku dar, gabar Cabdalla Agoonyar oo Sheekh Shariif adeer u yahay.
Bese ma iisoo soo magaceeda u qormo iyo lacagta caadka. Waa in liiska la sameeya, kaas waa la sameeya, mid kale waa in la sameeyo.
Soo dir Aamine
Waa kuu soo diray Daahirkan ugu dambeeya waaye, waa kuu soo diray.
Okay. Daahiro.
Ah, liistiga waa in dib loo soo qoro qof loo xil saaray.
Daahiro. 5 daqiiqa isi, 5 daqiiqa isi, aan hadlo, aamusa hal mar wax yar adigoo mahadsan. Horta Daahirow, hadda muud gala, hadda ilmaade riyaalow, gabadhaan iyo muud gala dheh, muud gal.
Hadda Cabdulaahi oo sugday maamadan maanta dhan ay sugaysa 5 daqiiqo siin aboowe.
Maya, waa kusiin, ma waa kusiinaya. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo bes oo dadka jaa. Horta Hawiyuhu waa dadka ugu aqliga liita Soomaalida. Waxaan saas u leeyahay, geelaa la dhahaa ninka dhacay, ani waa aqaanaa Istanbul maqaayadda Maandeeq oo ku dhegan yahay.
Waaya.
Ani waa tegay meesha. Waxay u dhiibteen lacago ka badan $3 milyan. Ma fahanti? Waxaa meesha ku yaala xawaalada Dahabshiil.
Waaya.
Waxaa ku yaalo Hormuud Telecom. Waxaa ku yaala maqaayadda Maandeeq baa ku taala. Waxaa ku yaala maqaayadda wiilal kaloo Duduble ay leeyihiin oo Istanbul ku taala. Intaas inay aaminaan way diideen. Waxaa yaala ajansiyaal oo wiilal sacada ay leeyihiin oo ku yaala meesha Isha Baydhabo la yidhaahdo, eriyada eriyadeeda oo cargo ah. Macnihii inay dadkaas aaminaan oo waxooda u dhiibtaan horta ma gartaan Hawiye. Lacagtii baa laga aruursaday intii la rabay markii la gaaray, wallaahi oo bilaa oo tala lacagta la dhacay oo ninkaasi qaata, Daayro, hal nin oo Daarooda kuma jiriyo.
Cabdulaahi, waa taas waa u qaldantaha abow. Daarood iyo Hawiye meesha kuma kala baxsana.
Maya, ikaad, ikaad, ana og.
Haddaan kuusoo saaraya 10 qof, 40 qof oo Daarood haddaan kuusoo saaraya.
Arrintan waxaa dhacday Daayro.
Caliyow ha dhamaysto, Caliyow ha dhamaysto.
Ikaad aan dhameeyo. Fiiri, waxaa jirta arrinta hadda ay dhallinyaradan ka hadlayaan 22 gii dhacday 21kii carwaa kaas ay igu beenayaan. Istanbul aan jooga, Daayir.
Bishii 12aad baa shilkaan dhacay niyo 2022, bishii 12aad buu dhacay shilkaan.
Ayadoo la la'yahay meel oo ka baxay oo la raadinayo oo qof walba ooyayo oo dhalinyaradii dhaban soo wadato, qaarkood xataa ma garanaysa guriga waxay iska wiil Ismaaciil la yidhaahdo Daa'uud oo maqaayadda Maandeeq iska leh iyo wiil kaloo aqoonyara aslala meesha. Wallaahi bilaa taala dadkii qaybna waxa weeye diray oo dalkoodii u celiyey, qaybna safaaradda la kaashaday.
Cabdulaayow.
Waa ninka Hawiye waa gartay.
Cabdulaahi Yarow. Horta
Haye, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Gala muud Gala intuu Daahir telefoon ku hadlayaa, war muud gala, muud gala, qofki suga.
Mudan galaa suga.
Wax yar Cabdulaahi aan idhaahda, ma ii kaysaan Cabdulaahi Yarow? Horta annaga dadka lacagta
Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa. Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa, muud gala.
Daahir muudu galay, muudu galay Daahir. Daahir muudu galay Cabdulaahi.
Maamada muudka ka soo bax, muudka mataqaanaa umaleynaa dadka la jooga muudka hudda la hadal hooyo, muudka ka soo baxdo. Sahre Maxamuud, muudka ka soo baxde.
Wax yar Cabdulaahi raba inaan u jawaabo, ma ii diisaan? Jaanis yar isiiye.
Haye, waa ka soo baxay kuwii soo sooy. Waa in salaamo kulligiin, Daahir kulli intii soo qabatay kulli waa in salaamo.
Daahir telefoon uu ku hadlaa, wax yar sug maama Sahra, sug 5 daqiiq waa qaadanaysaa. Sug marku soo laabto.
Haye, waay.
Haye.
Haye, okay.
Ku soco Cali iyo Cabdulaahi.
Cabdulaahi, horta dadka meesha horta annaga Soomaali ma ahayn, ma qabiil maan ahayn. Dadka meesha lacagta dhigtaan, Dahabshiilna lacag ma qabato, Hormuudna lacag ma qabato, oo Soomaalida meesha joogto dhammaan way wada ogyihiin. Hadda inta nala saareen dhammaan waa wada ognahay. Hormuudna lacag kaa qaban mayso, Dahabshiilna lacag ma qabato. Ninka ugu muctarifsan oo ugu caansan oo Soomaali oo dhan ay aamintay, shanta Soomaali oo dhan lacagta u dhiiban jireen, Geeli u ahaa. Qabiilna kumaana dhiibana, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana ugu dhiibanay ninka kaliya oo xafiiska dhex fadhiyo oo asagii uu Xafiiska markaa ugu timaadid heeganka ah oo haddii safar aadid, haddii isbitaal aad gashid, haddii guriga maanta lagugu dhegan yahay, online-ka ah oo lacagtaada kuu soo diri kara asagoo ahaa. Dadka kale oo aad sheegayso dhan lacagaha haddii loo dhiibto, dad qaasa oo dad xigta oo lacagaha u dhiibto way jiraan, laakiin ninka publica Soomaali dhan wada aamintay ninkaan u ahaa. Daarood kuma jiran. Waxaan kaa leeyahay liiskan hadda meesha ku qoran saddex meelood meel waa Daarood. Qabiil aan ku jirin oo Soomaaliyeed oo aan ku jirin ma jiro. Liiska anaa soo qoray, anaa dadka dhan wada aqaan, hebel iyo hebel iyo hebel wada aqaanaa. Qabiil Soomaaliya aan ku jirin, taliyaha booliska hadda taa Sulub walaalkiisaa ku jira oo hadda lacag ka maqan tahay oo hadda hoos fadhiya. Soo garata maaha. Marka annaga waxaan ku aaminay ninkaas maadaama uu nin oday u yahay oo meesha uu dhex fadhiyo oo asaga xilli kasta uu heegan u yahay oo haddii wax uga baahto aad ka helaysid oo xafiiskii haddii aad u timaado lagu furaayo saas annaga ku Aamina maahane. Xafiis Hormuud oo lacag qabatana ma jiro, Dahabshiil lacag kaa qaban mayso. Xafiisyada kalena casarkii baa la wada xiraa haddii aad u baahatidna. Midda kale, dadka safarka ah ma ka muqalasiintu may aqbalayaan niman Geella ahayn, ma lama aqbali jirin. Dadka dhan way wada ogyihiin. Marka saas waa arrintu. Qabiilna ma lahayn, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne intaba waa ku jiraan. Waa ka baxay.
Sooy sooy ha hadasho gabadha kale. Cabdulaahi yacni fikirkiisa waa kolley tuma dhammaystiran, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, loo maanu dhammaystiran. Cabdulaahi haddaa sii wadanaysa waa kaas, haddii kalena maamada sii.
Maya, aniga ninkaa walaalkay inaan kala doodaba maaha, sababtoo ah majority dadka lacagta laga qaatay anigu waa garanayaa meesha anaa tegey, si fiicana u aqaanaa. Maqaayadda Maandeeq buu waxa weeye dhanna laamigaa ka xiga, dhanna geela ka xiga, luuq yaraa saan loo soo maraa, wadada yartaa ee Maandeeq ee albaabkeeda soo marto baa saas loo soo marayaa. Jiirada ugu sokayso oo dhanka bidixda baa ka leexanaysa meeshaasuu maaragtay bidix, isla bidixda gabar oo wuxuu kasoo horjeedaa oo iyadana abgaala oo meesha salon ku leh, salon.
Sayloonka iyo baalbiyeeriga.
Haa, salon ku leh buu kasoo horjeedaa. Si fiican baan u aqaanaa Geele. Dadka ugu badan oo dhacay oo lacagta ka qaatana waa Hawiye u badan yihiin, wuxuu u badan yihiin Isaaq, waxay u badan yihiin weliba Isaaq uma badna, Isaaq uma badna. Isaaq hal hal dhif oo iska ciyaal xamara laga yaabaa inuu geysto. Laakiin Raxan Weyn iyo Hawiye si fiican dadka looga dhiigeystay. Weliba anaa idiin sheegaya, dadka la dhacay waxaa ku jira ninkan hadda Koonfur Galbeed haysta iyo Sheekh Xasan qofay wax laba qofooday oo midna Sheekh Xasan oo adeer ninka u yahay ma aqaan, Sheekh Xasan kii Istakiin ninkii la dhihi jiray, Sharif Istakiin ninkii la dhihi jiray, qofoo wax u yahay baa ku jira dadka lacagaha ka maqan.
Ashraaf waayno Ashraaf.
Haa, waxaa kaloo ka maqan ninkan oo hadda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, qofu wax u yahay oo qaraabe ay yihiin, gabar baa kaga jirta iyadana. Anigu meesha waa aqaanaa dad badan. Waxa hoog iyo yaab yaala wallaahi oo bilaa Istanbul markaad tagto qofka lacagta ka maqan ma malayn kartid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wixiina in maaragtay marka hore aad ilaashataan, haddaad ay idinka baxaanna inaad maaragtay iska samirtaan, iska dulqaata, aaqirow keenayaa adduunka iyo aakhirada way kala badan yihiin.
Hadda Cabdullaahi lacagta ma la arkayo maa leedahay?
Lacag Mareexaan u gashay yaa helaya?
Cabdulaayow walaalkay, waxaa waaye mataqaanaa horta xanuunka dadka haayo haddaa ogaan lahayd saa uma hadasheen. Maxaa yeelay annaga inaan arkayn ma ogin, laakiin inaan dadaalnaa ku qasbanaa. Maxaa yeelay annaga dhaawac weyn oo ninkaas noo geysta, dadna wax waa loo dhiibtaa walaalkay. Maxaa yeelay waa ku qasbaneen annaga waddan islaamiyeedaan joognaa, fahan Cabdulaahi.
Maya, Inaadeer Cabdullaahi wuxuu ka xanaaqay, inaadeer Cabdullaahi wuxuu ka xanaaqay waxay tahay.
Waddan islaamiyeedaan joognaa.
Dadkooda markii hore aamini waaye inay hadda qayliyaan waa qalad, uu yidhi Cabdullahi. Cabdullahi runtuu ka hadlaa, been dadka uma xaniya. Salaax wuxuu ku yidhi maxay isku aamini waayeen markii hore? Hawiyaha ganacsato badanaa meesha joogtee.
Walaalkay, horta Gurceelow, mid aan ku dhaho walaalkay, dhegeyso marka waa yahay.